Nooga dhigtaan Cudur Maxamuudow. Marka la idinku socdo oo laydin karbaasho, saaxigaa keenaysay. Waa fact, waa Cudur Maxamuud. Qof kastoo meel ku qoro oo TikToka aad ku aragtaan iyagoo live ama iyagoo wax soo qoraya, barfiiri faan xunoo fadhoosho iyo fadho ina adeer, ina adeer. Naagaha wax yasa kufsigana ayagaa u badan, waxa wax kufsada ayagaa u badan. Bum, fact. Hadday lasoo fariisto gabdhahay kufsadeen, Soomaali waa ka badan yihiin. So waxay isugu sheekeeyeen, mid waxay soo qoraysaa Cumar British baa la dhahaa. Cumar British lama dhehee, Cudur Maxamuud baa la dhahaa. Waa markaan runta idiin sheego, gabdhaha waxa garacyada ka dhiga ee ka dhala waa ayaga. Waay mataqaanaa? Because fan beeno u sheegaa dahabada adoo ikhyaaradaho, aniga qof kaa fiican adduunka kuma arago, ina adeeray heedheh. Mataqaanaa, ma labadaadoo lagood dhexdooda waxa ku jira xunka ah baad ii diidaysaa? Ma meesha xuntahay kaadida kasoo baxdan adeera inuu garac ku raro rabaa? Waxa saa sameeya waayo waa Cudur Maxamuud, inuu gabar maskiina advantage ka qaato waa Cudur Maxamuud. Kulligood naagaha wada ammaanayo o dhan waa dhaban yihiin. Bum, no, no, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, hadal maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha. Caydaa yaran maanta cay ku caawa seexan maayaan. Waa ayo? Waa Cudur Maxamuud. So faan iyo fadhoosh iyo futo xunoo la ruxruxo iyo waxyaalo badan runtaa idiin sheegayaay. Intaa iga soo goyseen baan idinka goosanayaa. Waxaa la yidhi qofku intuu kuu geystaa laga goostaa. Cudurow, Ciise cayday, Cismaan cayday, Soomaali cayday, aniga i cadwisay, xaggee lagu raacaa marka? Cudurow, cudurow, caaqow, xaggee lagu raacaa? Kursiga Puntland ummaddanka hadday Ciise qabsado ama Cismaan qabsado, dadku waa degan yahay. Cudur markuu qabsado, maxaa dhuuso ah, maxaa faan ah, maxaa fadhoosh ah, maxaa fadara ay leeyihiin baraha usoo baxdaa? You cannot imagine. Cudur, cudurow, masayr intay ka qabaan cudurku, Cudur Maxamuud intay masayr ka qabaan. Maama Faranko oo alkolaysata ah waa nimanka inta usoo geliyey garbasaar oo lipstick usoo gado, shopping loo soo samey, Maama Faranko loo bixiyey, Faranka fataro, Faranka firiqo, Faranka mataqaana alkolaysato. Maama Malyuun baa challenge loogala sameynaya. Weligaa idinku intaas leeg wax gaari kara maaragtee? Farankaa la oran jiray oo fadaray ahaydoo wiilal yaryar bay mataqaanaa Facebooka la soo geli jirtay, ayadoo ku hayso lagu shaqaysanaye. Waxa lipstick-ga u gaday oo maryaha u gaday oo dharka u gaday oo guriga fariisiyay oo daha u xiray oo la yidhi Maama Malyuun la challenge garee. Markaasi aniga waxay rabtaa inay shalay tiraahdo qamrigay cabtaa. Itigastoo Maamalyuun oo qamri cabta inay la gaban lahayd. Itigastoo Maamalyuun dabeecaddeeda aad aragteen oo tambarkeedu hayga yahay oo balwad leh, inay qarsan lahayd ma idinla tahay? Waa la tahay bow, aa la tahay, reer barigu dhahan abow aa la tahay. Maamalyuun dabeecadaheeda kulaylka badan, qamri haddaan cabo, gabaraan isnaqaanaa waa waxay u tagtay gabdho meel fadhiyo jaad iyo qamri iyo balaayo walaaqanayay u tagtay. Marka waxbay ka sheekaysaa, waxbay sheeg sheegtaay dadka markay aragto way ka sheekaysaa, waa war badan taha. Markaasay waxay dhaheen soo fariisata. Markaasay waxay tiri, "Alla, gaaja ay haysaasay." Tii guriga lahayd baa mid kaloo meesha fadhiday intay dirtay waxay tiri, "Heblo, baasta usoo diyaariyo, basbaaskii la oran jiray kasoo buuxi," bay tiri. "Kii basbaas la oran jiray kasoo buuxi." Marka waxaa loo keenay saxan baasto ahoo spaghetti oo mataqaana inta guduudan saa u shaaxidayo qiiqayaa loo keena. Baastadii bay ma Maraykan meeshay ka dhacayso. Gabadhaas markay caawa dhageysta waa qoslaysaa. In yar ma ay kabanine, waa cantuugtay, qabbay baastadii ka siisa. Marka meel bashana waa la fadhiyo, inay tufto way ka xishooto. Markaasaa la yidhi, "Ho, koobkan biyaha liq." Koobka biyaha maaha, waa khamri. Koobku Biyo ma ahayna, waa qamri. Qof basbaas liqay oo gubtay ma dhadhaminayo marka hore qamriga. Qabdhe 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 marka saddex jeer intay ka siisay tiri, maxaa qaraara, maxaa kala dhamaaya? Qamriga waa nala cabtaa la yidhi. Marka waxba nagama sheegi kartid baa la yidhi, qamriga waa nala cabtay. Maxaa ka heshay? Wax isbaabi'iyo waa ka hesheen. Alla jecliya, alla markaa naagaha la sheekaysto, naagaha taqaanid, alla maxaa ida aqaanaa. Marka gabadhii horta halkaasaa lagu damiyey, laakiin ma ay qarinin ayadu. Qabrana may cabi jirin, runta marka laga sheego qof qabre caba may ahayn. Qof walbaba dabeecad buu iska leeyahay, sida maamalyuun bay matraariyuhu go-ono iska hadashaa, way sheekaysaa, waa qof qosol badan. Marka waxaa idiin sheegayaa, laakiin naag qamri iyo naag balwad iyo midna may ahayn. Hadday balwad cabi lahayd maba la arkeenba. So waryaa neefsanayo oo ama icaayayo, horta aan soo qabto tan. Haddii laga gubo dameer dawada lama gaaraye. Maanta xabeeb baa igu xiran, xabeeb baa igu xiran. Soo baxo adigu uma arrimisidee, adigu uma arrimisid. So hadday wax qarsan lahaayeen, aniguna banaankan keenay. Dhegaysta, kuwa Cudur Maxamuud ee keenay sheekadan loo keenay, ee kuwa ayaga ah oo Jayno jooga ay usoo sheegeen sheekada, ma joojinayaani. Waxay u sheegeen kuwo kaloo qamriga la cabo oo qabiilooyinkan la leeyahay ayaguna giftaro weeye bay u sheegeen. Kuwii markay u sheegeenna, kuwii gabdha ay shukaansadaan bay sheekadii u sheegeen. Gabdhihii ay shukaansadeenna kuwiin Kordahab bay u sheegeen. Kuwiin Kordahabna idinkay idiin sheegto. Saasay sheekadu ku soconaysaa. Waxaa dad ka fiicantiin ma lahan, ma fahanti? So waxa weeye, mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo.
Waxaas iyo waxba ii tarimaya naaga haysaaqow. Lacag ururiya ciidamadiina lagu difaac geliyo. Dhulbahanta lacagtiisabuu ururinaya, Daaroodoo dhan ba lacagtiisa ururinaya. Lacag ururiya aa raggiina ku difaac gelisaan. Ilaa kaa dhalatay iyo sharmuuta kaa dhalatay ani waxba iima taray. Kaca calankiina daafacda haye, calankiina karooska lasoo saaraya 90-kaba. Waxaan ku ihi tawxiidka ku qoran yahay la saarayo bahasha balaaska. Na yaa isxisaabiyey horta? Yaa isxisaabiyey? Ma dhoohan tihiin? Ma caqligaad ka wasan tihiin horta? Daarood ma wasan tihiin? Caqliga malaadihiin? Ma waxaadna moodaysaan ilmo caruura? Wax walba waan ognaho, waan iska kiin dhaafina, waan idin ixtiraaminaa. Waxaan eegaynaa walaalnimo, waxaan eegaynaa xishmad iyo wanaag Ilaahay noo dhaliyay baan eegaynaay. Maxaad noo haysataan? Ma inaan bilaa caqli nahay? Anaa ugu caqli xuna, waan aqaanaa wax walbe. Haye. Hadal, hadal.
Salaamayaa Sahra.
Waan kaa qaaday.
Yaa Sahraay.
Ah, soo dhawow, soo dhawow.
Salaamaya, ayaa buufinaysa maanta.
Salaam badanidaa siilka
Ima maqashin miyaa?
Naa salaam badanidaa siilka lagaa soo baxay. Ma lay maqlayaa horta? Waxaan halkaa ka sheegay, ma lay maqlayaa? Soomaaliya hadalkayga ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa horta? Salaam badana naagta masiilkaa xanuunaya. Haa soo qora, ma lay maqlayaa? Haa soo qora. Inantii reer Jabuuti inaadeer, haa soo qor. Quruxeen qalanjooy, haa bay dheheen. Haddaba horta qof qof ka caqli badan ama qof qof wax ka dad badan ama qof qof wax yeeli karaa haba yaraatee ma jirto. Annagu haddaan Isaaq nahay, anigu hadda eeg, anigu hadda af Isaaq idinkulama hadlayo, aniga afkaygaan ku hadlayaa. Isaaq ma matelo, Isaaq ma matelo. Anigu raygaygaan ka hadlayaa, raygayga ayaan ka hadlayaa. Idinku waad caytamaysaan, waad qayrinaysaan. Xoola Caashaa soo qabsatay, Caashadii reer Jabuuti martooha soo qabs.
Islaameed inta dhulkooda ugu tagtiin isaa qawaanaa kulahaa war daraawiishaa wataa FIFA daraawiishaa lay aniga ma fahanti.
Marka haddaad wadatid aniga waxba igama gelin, wado aday kuu taallaa dee, adaa xora. Isaaq haddaan waaniya dee waa dadkayga quraxee.
Ee maxaa dadkaaga dulmi Ilaahay raali maka ahan?
waa dadka
Dadkaada maadhahda dulmiga dhaafa.
Dadkayga ma dulmi may sameeyeen? Dadkayga dulmi ma sameynaya, iyagaba la dulmayaa. Waxa weeyaan carabkoodii lagu xaarayaa, lagu kaajaya.
Dadkaaga dulmiyay sameeyeen, wayna ka gardaran yihiin Daraawiishta. Haddaad run sheegin dadkaaga runta u sheeg.
Kama gardarna. Kama gardarna Daraawiishta booci.
Sahray, waa ku salaamay walaal, see tahay?
Ma fiicane, Daraawiishta madaxaa looga jiraa, waa dad waalan oo waxa weeye qoritooyin la harsada.
Wallahi madaxa madaxa looga jiraa
Naa hooyadaa baa madaxa looga jiraa, balaayahay kala yaacaysa nayaa. Sahra, Sahra, sotii waalneyd maa horta?
Madaxaa looga jiraa Daraawiishta Madaxa looga waa dad qoritooyin la harsada oo meel kulul oo boocana iyo balaayo oo maxaa la yidhahdaa dhunkaal iyo qashin oo dhan
Sahra waxbaa u dhiman.
Sahroy Sahroy, horta waali laba ma ahan.
liqa oo waa dad waa dad reer baadiye ah.
Waali waa midda adiga ku hayso, ma fahantay? Isaaqna waa adigoo miiran.
Waa dad reer baadiye ah, aniga waa dad reer baadiye ah oo waxa weeyaan wada dhunkaala, naagahoodu waa naaga wada sasaluuqan moodaysa suukooyin madaxa looga jiro oo wada dhiman, inay depressionka ku dhasheen baad moodaa. Waa habro waalwaalan oo wada indho madaxa.
Laa Sahray, Sahray, waxbaan ku weydiinayaa walaal, fiiri. Sahray, maxaa ma uur baa leedahay? Ma maxaa see wuxu jiraa? Waxaan calooshaan maxay tahay? Maxaa ka hadlay?
Yaa awrkaaga yaa baaboos, caloosha Ilaahay bay si waan burnaa, hilibkii baan iska riday. Maya, Isaaq kufuulo abidkaa kaama daga baa layidhi. Isaaq kufuul.
Waa Sahroy, waxaa u
Maahmaahdii la dhihi jiray "Daarood kufuuriyo abidkaa kaama dego, Isaaq kufuuriyo abidkaa kaama degaa" loo bedelay iyo door kufuul oo abidkaa kaama dego. Aye. Garta waxaa la siiyaa ninkii duunya hayste, nimay gacantu madhan tahay. Waddankayga idinkaa kusoo yaacanaya, idinkaa kusoo yaaca. Cagdheer iyada usoo daawasho tagta, usoo hees tagta. Iyaduu idinku idin yahay Maraykankii, idinkaa Isaaq dabada u leefaya. Ninka Isaaqaad aragtaan guskiisa jaqaya, naagta Isaaqaad aragtaan waxaan kuli dabada u dhaqaya, ninka kale, qabiilka kale Daaroodka uu siilka u leefayo. Ma hadli kartaa? Dad macayn kartaa? Maxaa hadli kartaa? Haye, hadday maanta dagaal noqotana, annagu waxaanu ku dagaalamaynaa waa gar. Xaq baa naga maqan, xaqayagii haddii waxaan kuri caalamku noo qaadi waayey oo maxkamadda Heeg noo qaadi weydey, idinkaa qacanta noo soo geliyey. Ogaada, qacanta idinkaa soo geliyey. Daaroodow, qacanta idinkaa soo geliyey. Haye, qacanta idinkaa soo geliyay asdhihina. Qacanta markaa soo gelisaan, qacantaad soo gelisaan, qacantaad iga soo geliseen.
Saaraa Hinda Dhuusaa ku caayaysay.
Hinda Dhuusa maxay iga caynaysaa? Anigoo nacabay dadka warka badan leh. Hadday caydahay caydee ordayga abwaaniga caayaya marka hore haya walaa warka waa nacabahay, warka waa nacabay Hinda Dhuusa.
Wallahi alla Saaray ku jeceliyaa, wallaahi waxaan kaa jecelay ma jirto in adeer qurxee cadow kuma cuno.
Warka ma ay dhegaysa inaad rabaan ku jecelahay, warka ma jecli. Hinda Dhuusa hadday caydo waxba igama bedelayso, caan baan anigu ahay. Waxa weeyaan waa la isoo daawanayaa, markaasa fiidiyoyadeeda loo imanaya, la arkayaa baryahan. Waxa weeyaan waxa iga dhacsan bay.
Maya, waan ogahay in adeer maanta yaad.
Marka maanta Isaaq baan waaninayay. Marka dadkiinan hadlayaa, horta Daaroodka gebigooda xabashi baa la moodaa. Xabashi waa dad foolfool xun oo addoomo u eeg oo uraag u eeg oo waxa weeye reer baadiye ah oo qarmuun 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 oo aad ka sisirsid sida yihiin, aad ka yaabaysid. Annagaa ilbixinay. Naagta Ogaadeena Dhagax Buur ka timid, safanka ku yaala iyo suudha qarmuuna ku taalla wadiyaabta. Ninka Ogaadeena Fiiq dhabarkeeda ka yimid qoorta qallooca, haddaad xaggaa istiraado waa suuxaysa. Ninka Dhulbahantay isagoo Ilaahay quruxu dhaliyey baad gagabaysaa dhididkiisa qarmuunka iyo bahdilaadiisa. Meeshuu ku noolyahay waa idinka arka yaa marka.
Saaray, saabuunta ma yaqaanaan baa la yidhi, maxaa ka jira?
Halkay ka garanayaan? Anagu Ilaahay baa dahab naga dhigay. Isaaq dahab baa lana yidhaa, Isaaq dahab baa lana yidhaa, Isaaq dahab ayaa lana yidhaa. Yaa ma garatay? Marka anaga horaanu idinku heesnay: qofko ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado, gadaaluma soo noqdeen, go'aankii hore ku daa. Ayaa halyeeyadayadii baa idinku maqano. Markaasaad hadlaysaan weliba wad calankii tawxiidka lahaana iska tallaab soo saaraysaa.
War calanka dad baa u dhashay, dad baa u dhashay. Ya maanta maalintii raggayga tiirka la saarayay, hamoode tiirka la saarayay ninka Isaaq ee waxaan kuri 500 ee nin ee Isaaq inta la isku xidho saa loo marinaya bahalka aan ka hamoodin. Maanta aniga nin walba nayaa, nin walba maanta aaku sitaa. Soomaaliya way siman tahay, way siman tahay. Maanta anaa dadkaga oohinaya, maanta anaa dadkaga oohinaya inaan kugu dilo siyaasad cadna. Adigu ilaa yood gacantaada isku kayso, ilaa yood gacantaada isku soo aad isku kaysoo dhigtid ood adigu daandaansi aad ii keentid mooyaane, siyaasad aan kugu dilana hamoodin inaad caddaan kuu dilayo badheera. Laano caalamkan ka rabaa, caalamkan wanaag ka rabaa iyo Ilaahay baan wanaag ka rabaa. Adigu kaalay.
Saaray, ma yara tuumba raacaa in adeer?
Tuumbaraac.
Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahanta dhulka wasow, annaga wax aad naga qaadi kartaan ma jirto. Laascaanoodna annagaa iskale, dhulka annagaa iyo dhulka iyo adduunka iyo waxaan ku Laascaanood baad ka sheekaynaysaana, ilaa Garow waanu qabsanaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waana isnaqaanaa. Habar Jeclo oo keliya waxaan ku god ina ku shubto, ina ku gubta. Kibirka iyo dhaqdhaqdiyo baayda iska daaya. Habeen walba ininkaa isdila, ininkaa is cuna. Annagu Isaaq ininma soo tallaabo. Marba inta ninkiina iska dishaan baa annagana saatan Isaaq baana laayay. Isaaqna inin muulayna, ininkaa islaaya, ininkaa isu xaasida, ininkaan waxba isku quudhin. Hanagu waalanina. Iminkana ciidamadii oo dhan way baxeen, korkaa laydinka haystaa. Futada iyo xaarka isku xejiya, hooyadin siilka kawasa, dhilooyinkiinii soo heermi jiray iyo waxaan ku idhi qaxbadihiinniina siilkaa waxaan ku idhi ciid lagaga shubaya. Ogaadeen laba futoolaha xaggan dhabarka xagga kale ku yaalana waxaan sheegayaa, warardoo xanjaarta laynu ku ilaaway dowladdii Siyaad Barre kadib ee ilaa hadda aynu ku maaraysata.